Diyaarado hub ah oo la sheegay in caawa ay ka degayaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, qaar ka mida xubnihii mucaaradka oo iyagana xabsiga loo taxaabay. Qodobkeennan ayaan idinkula wadaagi doonaa wararkaasi iyo kuwa kale ee soo dhawaada, saaxiibaya. Caawa magaalada Muqdisho waxaa ka taagan xaalad kacsanaan ah kadib markii laamaha amniga ay gacanta ku dhigeen saddex mas-uul oo caan ah, kuwaasi oo kala ah wasiirkii hore ee wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta Sheekh Cumar Cali Roble, oday Cali Xaaji Iimaan iyo ganacsade Cabdiqaadir Maxamed Cilmi oo loo yaqaano Buraale. Wararka soo baxaya ayaa sheegaya in xadhigga saddexdan mas-uul ay ku saabsan tahay doodii iyo ka hadalkii ay ku difaaceen xuquuqda dadka dhowaan laga barakiciyey suuqa Siinaay iyo deegaanada ka agdhadhow. Go-aanka lagu xidhay ayaa si weyn waxa uu uga dhex abuuray dood iyo hadalhayn ummadda Soomaaliyeed iyo baraha bulshada. Dastuurka ku-meel gaadhka ah ee Soomaaliya, gaar ahaana qodobka 18aad, ayaa si cad u damaanad qaadaya xorriyadda hadalka, ra'yiga iyo fikirka muwaadiniinta, taasi oo ka dhigan in qof kasta uu xaq u leeyahay inuu fikradihiisa ku cabiro si xor ah iyadoo aan cabsi iyo caburintoona aysan jirin. Dadka dhaliilaya tallaabadan ay ku tilmaameen xadhigga mas-uuliyiinta mid muujinaysa dulqaad la-aanta siyaasadeed iyo caburinta ku wajahan xorriyadda muwaadiniinta. Dhanka kalena, dadka taageersan tallaabadan dowladda ayaa ku doodaya inay lagama maarmaan tahay in la ilaaliyo amniga iyo kala dambeynta bulshada, ayna jirto cabsi laga qabo in loo hadlo qaab u abuuran kicin iyo qalalaase. Xadhiggan waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo magaalada Muqdisho la sheegay in xalay lagu arkay diyaarado hubsida oo dowladda federaalka Soomaaliya ay kasoo dejisay halkaasi, iyadoo hadalhayn iyo su-aalo badanna ay ka dhalatay arrintaasi xaaladda amniga ee dalka. Mucaaradka ayaa ku baaqay in Sabtida soo socota ee berri ah la qabto mudaharaad ballaadhan oo shacabka lagu casuumay inay kasoo qayb qaataan si ay codkooda u muujiyaan. Waxaana muuqata in maalmaha soo socda ay yihiin kuwo xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya sii muujin kara, islamarkaasina ay walwal badan ka qabaan dad fara badan oo Soomaaliyeed.